Holac iyo qiiq iyo uuro ayaa laga arkayaa xilligan oo salaada maqrib laga baxay gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn loo wiiqay awoodda ciidamada SNM, islamarkaana meesha laga saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqooda dhanka ciidanka ah. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa jab xoog la gaarsiiyey ciidamada SNM ee ka dagaalamaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana halkaas ku go'doonsan. Dagaal toos ah oo saaka ka qarxay gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa qaatay waqti baaxad leh. Barqanimadii hore ee maanta ayuu dagaalkan qarxay. Xilligaas dagaalku waxa uu ka qarxay saddex jiho oo ka mid ah gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa si toosa dagaalkan uusan u saameyn aagga galbeed ee Gooja Cadde. Saddexda jiho oo kale ayaa dagaalkan si toosa marka ugu qarxay. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay cagta mariyeen dhammaanba jihooyinkii kale marka laga tago aagga Maraaga, halkaas oo ciidamada SNM ay awoodda saareen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana aagga Maraaga waxay ku galeen dagaalkii ugu cuslaa, iyagoo gebi ahaanba si toosa dhegta dhiigga ugu daray ciidamadii ugu badnaa oo SNM ah, islamarkaana si toos ah loogu dhibaateeyey. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay bixiyeen jawaabo lama filaan ah, iyagoo sidoo kale si walba u beegsaday ciidamada SNM ee ka dagaalamaya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalka marka la fiiriyo barqanimadii hore ee maantaba waxaa si toosa cagta loo mariyey laba jiho. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa hogaaminayay dagaalka, waxa uuna sheegay in uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo uu ku beegsanayo ciidamada SNM, islamarkaana uu meesha kaga saarayo itaalkooda iyo awooddoodaba. Sargaalkan oo shalay gelinkii dambe dagaalka ka qayb qaatay, maantana dagaalka awooddiisa hogaaminayay, ayaa waxa uu markii laba jiho uu cagta mariyey uu bedelay dhanka dagaalka iyo istiraatiijiyadiisa, isagoo si toosa ugu bedelay aagga galbeed, islamarkaana Gooja Cadde ka weeraray dhanka galbeed, taas oo sababtay in ciidamada SNM mar kale laga wiiqo jiho kale, aagga galbeedna looga gubo gaadiidkii ugu badnaa. Xilligan saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay Warqabad TV u sheegeen in ay guul la taaban kara ka gaareen ciidamada SNM, islamarkaana ay soo afjareen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM ee dhankaas iyo deegaanadaas, iyagoo sheegay in Gooja Cadde hadda holac uu ka kacayo, islamarkaana uu gubanayo. Qaybo badan oo ka mid ah ayayna sheegeen in ay la wareegeen oo dab qabadsiiyeen, meelaha qaybtoodna ay madaafiic la dhaceen. Xilligan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga arki karaa holaca iyo uurada ka baxaysa dhankaas iyo Gooja Cadde, iyadoo xilligu uu yahay mugdi, aaskuna sii madoobaanayo. Ciidamada xaqudirirka ah waxay u xaqiijiyeen Warqabad TV in holaca iyo uurada halkaas laga arkayo ay tahay saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo ka tirsan Gooja Cadde oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka ah, taas oo ay dab qabadsiiyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba holciyeen saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada SNM aagagaas ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sheegay in tani ay tahay guul ay muddo sugayeen oo ay hadda gaareen. Arrintan ayaana u muuqata in ay faraha kasii baxayso, xaaladuna ay kasii darayso. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba uu burburiyo saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu ka dhigo qabuuraha Isaaq iyo sidoo kale ciidamada SNM. Waxaana halkaas ku dhibaataysan ciidamadii ugu badnaa oo SNM ah, iyagoo doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira ciidamada SNM iyo in ay kusii sugnaadaan ama kusii noolaadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan SNM afar jiho oo si toos ah looga weeraray maanta waxay ka dhigan tahay in jihooyinkaas dhegta dhiigga looga daray, islamarkaana lagu baabi'iyey. Waxaa sidoo kale ciidamada SNM tani ay diraysaa fariin ah in aysan haysan gurmad iyo cid garab istaaga. Caruurta ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde xalay oo dhan ma aysan seexan marka loo sheegay magaca sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe, ayaana xaaladdu ay ku xumaatay. Mar walba waxa ay u arkayeen inay tahay maalintii ugu dambeysay ee ay noolaan lahaayeen. Waxaa daadsan aagaga ciidamada xaqudirirka ay la wareegeen gaadiid badan oo nooca dagaalka ah, waxaana lagu arkayaa aagagaasi gaadiid gubtay iyo sidoo kale kuwa rogmaday. Qaybtood ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weli dad aan la garan karin in ay dhinteen iyo inay nool yihiin ay ku dhex jiraan. Dhowr gaari oo ku rogmatay.
Gudaha Gooja Cadde aagaggii lagu dagaalamayay ayaa la sheegay in dad ay ku jiraan, balse saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah waxay Warqabad TV u sheegeen in aysan xaqiijin karin in dadkan ay nool yihiin iyo in kale. Warqabad TV ayaa baaritaano uu sameeyey si toosa ugu ogaaday in qaar ka mid ah gaadiidka dhaawacyo ay ku jiraan, waxaana ka soo xiganay xubno ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadu guulo la taaban kara ayay ka soo hooyeen, waxaana caawa ay ku hoyanayaan qaybo muhiim ah iyo sidoo kale fariisimo markii hore ay xalay ku hoydeen ciidamada SNM oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde. Waxayna tani diraysaa fariin ah in nin walba oo ka tirsan ciidamada SNM kuna dhuumaalaysanaya gudaha saldhigga Gooja Cadde loogu tegi doono godka uu ku dhuumaalaysanayo oo laga saari doono, marka dambena lagu dili doono. Waxaana tani ay diraysaa maanta la qaaday fariin ah in la gubayo gudaha saldhigga Gooja Cadde oo aysan jirin cid ku noolaan karta. Carar oo madaxa ha lagaa toogto ama gaarigu ha kula rogmado oo meydkaaga meelaha ha laga qaado. Mana jirto cid la xabaalayo, waraabaha ayaana ah waxa ugu badan ee halkaas wax ku cunaya. Xaqudirarku waxay sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin tillaabo walba iyo go'aan walba inay ka jawaabaan, waxayna sheegeen in ay haystaan tababarada kala duwan ee ay ku wajahayaan ciidamada SNM, isla markaana ay qaadanayaan go'aanba go'aan inta uu kaga adag yahay si meesha looga saaro dhammaanba isku dayada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka ay doonayaan in saameynta ay ugu sii yeeshaan xaaladda ka jirta gudaha deegaanada SSC. Dhinacyo kala duwan oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee SNM ah waxaa ka socda kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi. Beelaha ayaana u arkaa Muuse Biixi maamulkiisu inuu marayo maalmihii ugu dambeeyey, xaalkiisuna meeshii ugu xumaa uu taagan yahay, aysanna jirin wax dambe oo ay sii wada lahaan karaan jifada Muuse Biixi ee Habar Awal iyo jifooyinka kale ee beesha Isaaq. Habar Awal ayaana loo arkaa inay qaadatay xubnihii ugu muhiimsanaa oo ka tirsan dhankaas iyo xukuumadda Muuse Biixi ee Somaliland, isla markaana wax walba oo deegaanada Somaliland laga dhisayo ayaa Habar Awal inta ugu badan qaadanaysa, halka dagaalada markii la fiiriyo iyo dadka dhimanayana ay ugu badan yihiin dhankaas iyo jifooyinka kale, taas oo sababtay in hadda ay si cad uga soo horjeestaan wax walba oo la xiriira in nidaamka SNM ay si toos ah Muuse Biixi u sii maamulo. Fariin cad ayaa beeluhu diran oo ah inaysan aqbali doonin nin dambe oo SNM ah in la doorto ama la caleemo saaro, waxayna taas ka dhigan tahay in la joogo markii lasoo afjari lahaa guud ahaanba xubnahaasi in si toos ah ay u sii tartamaan, isla markaana ay hoggaan u sii noqdaan. Xubnaha SNM ee doonaya hogaaminta nidaamka iyo maamulka Muuse Biixi hadda uu hogaamiyo ayaana calool xanuun warkan uu ku noqday, waxaana tani ay ka dhigan tahay in beeluhu ay fahmeen in dhiig la daadiyo uusan waxba u soo kordhin karin. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana cidda bannaanka soo dhigtay fuxshiga iyo foolxumada SNM ay ka dhex waday gudaha deegaanada Somaliland, waxaana SSC ay bareen beelaha kale ee gobolada waqooyi in la iska dulqaadi karo dhibaatada, iyadoo tani ay keentay in beelaha Isaaq ay si toosa kacdoon u bilaabaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha iyo shacabka xaqudirirka SSC.